Wiilka reer Waqooyi Baryo maxaa dantaba isoo aqoon walaal? Dad baa kugu matelay, dad baa masiirkaaga goynayay, miskiin baad ahay, distributor saareen bilaa maamula. Maantana adigaa wax lagu weydiinayaa. Horta taas waa taasoo dowlad iyo dowlad la'aan horta wax isu dhow maaha. Dowlad xuni baa layihi, dowlad la'aanna xitaa way dhaantaa. Distributor baaba ku saaraaye, sawtii bajadyadaada Somaliland la raacinayay maaha, sawtii xildhibaanadaada Puntland qaadanaysay maaha. Intaa wax la qabtay, wax walba anigu lama simi karo maamulkayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waqooyi Bari Soomaaliya ka hor SSC Khaatumo markay ahayd, yaa dhisay maamulkaas? Isimada ayaa dhistay, ayagaana awoodooda iyo caqligooda kulmiyey, iskana soo doortay xildhibaano iyo siyaasiyiin. Kadibna Firdhiye ayaa meeshaas lagu doortay. Haddii aad fiirisid siyaasadda xilligii SSC Khaatumo, xawaare ayay ku socotay. Villa Soomaaliya markay tegaysana ayada isgeysay, cidna ma geeno, xamaasadii ku socotay, wax la taaban kale la timid. Somaliland ayay shacab ka dhigtay, hubka dhigis ayay ku samaysay. Marka maamulkaas oo kale qac markuu wax ka siiyo, waa in lasoo dhaweeyaa, si tartiib tartiib loo kala furfuro. Villada markay tageenna Firdhiyaab lala heshiiyo, Jabuutina waa loo diray. Jabuutina wax lagu soo akhri lama yaqaan, ninkii waxaa imaadaba nooc kalaba ah. Haddii maanta Waqooyi Bari xitaa la dhisay, ma farqi weyna u dhexeeya Waqooyi Bari Soomaaliya markii hadda la joogo mase markii la joogay SSC Khaatumo? Xilliyadaasay kala duwan tahay. Khaatumo aad u kacsaneed, haddana waxaa lagu leeyahay Villa Soomaaliya wax kastaba markay rabta, anagaa ku aqoonsanay, anagaa wax kuu qabanay, waa ka hadda kugu keenay, Muqdisho joogtaa, wax kas waa lagu marna sheeganaya. Shalayna markuu SSC Khaatumo ahayna awoodiisa meel kasta ku socdo. Dooda kulul reer Waqooyi Bari si fiican u dhegeyso.
Maamulo soo 30 jirsaday oo iyaguba madaxweynayaasheedu u horreeyaan, maxay tahay, caleemasaaraan loo qaban. Anigu wax big deal kaba dhigi maayo. Madaxweynaha Soomaaliya madal dhexdeed oo dhowr boqol ah oo baarlamaanka dhexdiisiiya buu ka yidhi dowladda Waqooyi Bari cusub waan si buudgariyey. Maxaan kaloo uga baahnaa anigu? Ama ha yimaada ama yuusan imanin. Waxaan ugu bigdhi degaankayga walba anaa xoraystay, anaa joogay, waxaan soo samaystay baan la tegay dowladda Soomaaliya wax kula qaybsado. Meeshana dee waxaa taalla koomba yar baa taalla. Dowladda Soomaaliya koomba yar baa taalla, nin walba intiisa yar buu soo qad. Laakiin waxaa dhibaataa adoo nool oo ifka saare baa dhibiitu shalay ku saarnaa.
Hani soo gaabi eedo, soo gaabi.
Haddii aan kugula dhuuqay aan kugula dhuuqay ceelashaa la qoday ee lixda ceela anaa iska lahaa.
Shalayna
Waxaan beer ahaan uga soo baxay bay ahayd, waxaan Dhulbahante ku sadaqaystay bay ahayd. Maaha wax Waqooyi Bari la siiyey iyo wax Waqooyi Bari soo xariisteen.
Waa bilaab.
Hadda sugti, hadda soo looma magacaabin
Maxaad berigii hore u samayn weyde aan dowladda lalahayn?
oo soma samaysan, oo soma samaysan, waa intii iga soo hadhay.
Oo goormaa samaysatay?
Markaan kii kala beer iyo kii qori, markaan kii kala beer iyo kii qori iyo kii xidh iyo kii dharkay iyo kii karmeer samaystay, anaa ku sadaqaystay Dhulbaanta. Anaa Dhulbaanta ku sadaqaystay lixda ceel, anaa Dhulbaanta ku sadaqaystay. Hadda shan ma joogo, ba 6 bilood aan ku fuliyey. Waxaan Dhulbaanta ku sadaqaystay la imaansan miya? Malaayiin lacag iga baxday.
Soo berigii hore maxaa Dhulbaanta wax ugu sadaqadaysan weyde, maanta aad guntiga u furaysaa markaa?
Dee aniga marka waa ka dhergi, waa ku sidee?
War waxba kama jiraan, muurka iska kal, cidi waxba kula wadwadmayse. Horta anigu mid baan kuu sheegaya walaalle, horumar kasta iyo wax kastoo deegaanka ka socda, wax walba waa isteebsay, wax haba yaraato isku soo haadi ma jiro. Mucaaradada iyo wixii dowladda mucaaradana deega u taallaa dadka reer Waqooyi Bari, iyagaa dowladooda iskale.
Waa mahadsantahay Axmed oo ku soconaba.
War waxaan ku darayaa anigu horta Qamaan waa salaamayaa si gooniya, wiilka abtiga ahayna Oglena waa salaamayaa. Reer tolkay oo hal baan idin oranayaa. Waxaad samaysaan Ilaahay ku xamdiya, waxbaa dhisateen, waqtiyo juhdi baa geliseen, Rooma hal maalin laguma dhisin. Marka aan kaftamo, haddayba reer adeerkay 3 sano soo gaareen, waxaan aaminsanahay 3da sano soo socota insha Allah in iyaga wax la weydiinayo. Waa caadadii iyo dhaqankii aynu Dhulbaanta ku naqaanay. Maxaan ku idhahdaayey, wax walbana sabur bay rabaan. Arrinta markaan isdhinaca dhigo haddeertaan Waqooyi Bari iyo Hirshabeele, waxaaba moodaaba inay Waqooyi Bari fiican tahay, iyadoo aan mujaamalo iga ahayn, munaafaqad iga ahayn, hadalkii Ogle abtiyaashiisa aysan iga ahayn, waa lexejaala iga tahay. Qamaan waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay saaka ninka odagaa ma war maxaa ka siiya, ma waxbaa ka dhex hadlaya, laakiin waa xaqiiqada jirta, waa xaqiiqada jirta. Soomaali waynu ka warhaynaa waxaa ka socda siyaasaddii Soomaaliya meeshay u socoto, waxay tegaysaa inay qolo walba meesheeda ku yoto'do. Maanta marka aan dhaho reer Waqooyi Bari ama aanba dhahoba dhuloos ama Dhulbahantaba aan dhaho, waxay haystaan maamul iyagoo ay leeyihiin, cidna aysan marti uga ahayn.
Dowlad dhiska afaraadna waxaa iman doonta, sida aan qiyaasayo anigu intaan siyaasadda ka ogahay, in platform la isugu yimaado, la is yidhaahdo markaa wareedhe sidii hore wax ku socon waaye, baashu unukaale waa soo dhaafi weydey. Oo waynu arkaynaa waxa Xamar ka socda, in mikrofoonkii la isku qabsanayo meesha rabo qofkaa ka yimaadee, inay reerkii D5 ahaa ay victim ka noqdeenba. Marka waxaaba imanaysa dowlad dhiska afraad in inta miis si miyir qabto loo wada hadlo, la dhaho annagu waxaanu nahay Hirshabeele, annagu waxaanu nahay Waqooyi Bari, annagu waxaanu nahay Puntland, annagu waxaanu nahay Galmudug, annagu waxaanu nahay Banaadir, seebaynu wax isugu darnaa, isugu darsannaa si miyir qabta. Marka waxaan kusoo gaabinayaa, dowladda mucaarad iyo muxaafid waa leedahay, laakiin maanta maalinteedii ma aha. Markaan runta idiin sheego, ilmaadeerow, Firdhiye iyo ninka madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo maamulka sida guudba, especially wixii isku wixii qaniye ayo aynu isqaninayno kaftamayno waa meesheeda. Soomaalida waxaa ku maamaadaa doqontu meeshii lagu dagaalay bay ogeeday, meeshii lagu heshiiyey ma ogeyn. Dowlad dabayaaqa ah 5 bilood hartay baynu joognaa. Waxaa la rabaa marka qolo walba inay meesheeda, especially idinku ugub baa tihiin, curdun baa tihiin, Ilaahay kuma sama darnaade. Waxa kan laga sheekayna laleeyahay caleema saarka oo mashruuca laynooga dhigayana, we don't give a shit, danba kama lihinba. Saa iyadoo ah baynu kala qayb gelaynaa dowlad dhiska afaraad. We don't need xataa in la caleema saaro, waa sida anigu aan qabo. Laakiin waxay u baahan tahay, hadda cabaar baan hoos dhegaysanayay dhalinyaro, waxaan arkayaa mucaarada, waxay u baahan tahay in lagu yoto oo guntiga dhiisha loo xirto oo dadaal badan la muujiyo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa waa shaqaynayaan, waa inagii arkayna golihii baarlamaanka waa furmay, isla xisaabtan baa ka jira, amni baynu haysanaa. 3 years ago say ahayd Laascaano waa ka warhaynaa, maantana waa caasumad. Marka waxaan kusoo kufinayaa, reer tolkayow, markaynu kaftamayno waa meesheeda, laakiin gebagabaa lagu jiraayo, xilli kaftan baasha waa dhaafta. Qolo walba meesheeda ku yatooda, meeshiina ku yato ah, mucaaradkana joojiya. Ogle adiguna ka daa baashi abtiyaashaayo. Madaxweynuhu hadduu Xamar aado, xataa hadduu zero soo qaado, waxba loogama baana maanta Xasan. Walaa Xasan baan la rabin inuu yimaado caleemasaar u yimaado, walaa maxaan ku idhaahdaayey ra-iisul wasaare looga baahnayn. Iyagiibaa toodii haysataa macnaha. Marka waxay dhacaysaa mar dhow Caydiidna gar leh, Xasanna gar leh, Sheekh Shariifna gar leh. Marka baasha korjoogta aan ka ahaano, biri inagoo afar ma saddex maamul wadana aynu dhahnayo si miyir qabta wax ma isugu darsannaa, oo maxaan ku idhahdaaye Soomaali dib ma u midowdaa. Marka ilmaha reyaalow, yaan dowladda la mucaaradin baan qabaa anigu. Xilligii la kaftami jiray soo dhaaftay, indha indha waxa laga hayaa baashi intii la yaqaan waa dhaaftay. Intaasaan kusoo gaabin lahaa, dowladda lala shaqeeyo, waana mahadsantihiin.
Mahadsan tahay Axmed abti, waa mahadsan tahay, si wacan baad u hadashay. Waxaan rajeynaynaa inay qalbiga iyo niyaddaba kaa tahay abti. Ku dhex
Waa iga tahay abti, waa iga tahayo.
Keeni.
Abti, haddaa inta hoos baa idinka maagayay, laakiin abtiga Cali wallahi waa iga tahayo, waxay iga tahay abti, adaa imaagee, waxay iga tahay abti.
Weli
Dee dowlad dhiskii abti afraad baynu arkaynaa, Xamaroo lakala sheeganayaan arkaynaa. Marka waa qiyaasayaa dowlad dhiska afraad in baasha intuu si miyir qabta la isugu yimaado si equal wax loo qabto.
Oo dib loo tashado.
Marka niyad bay iga tahay abti, niyad bay iga tahay.
Aha, may, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Bal ninkaasaa in badan joogay maanta o dhan ilig.
Malaynaya.
Waa aamuseen, saxdaa laga yaabaa.
Weliba miyaad hurdeen?
Iyaguna shir bay qabsanayaan haddii kan la qabto.
Aniga hal daqiiqa ku soconaya miya horta?
Ku soco.
Ceelashaas la wereerinaya, ceelal baa la qoday, 16 ceel baan waxaan ka xariistay hayad Turkiya. 1,500,000 baa iga baxay, mar dambena 500 baa dib ka bixin. Waxaa lala wareegaya ceelal baa la qoday, ninka odayga adeerkay fuliyey ma waxaan ku sadaqadaystay weeye Dhulbahante. 6 bilood isagoo aan joogin buu hawshaa fuliyey. Uusan wasiir ahayn, wasiirka hore ee gaadiidka iyo deegaanka. Hadda ka joogaa bal ha fuliyo 2 sano, 5 sano, lix ceel ha ku fuliyo. Wax maynta la xereeyaa la iska helaa, bil baa lagu helaa. Xagee bil lagu helaa? Waxaan 10 sanaan ka daba socday, waa intii iga soo hadhay. Marka deegaamadeedii wada gaadhsiiyey biyihii anigoo reera reer wax ma reer wax waaye waa intaa Dhulbahanta ku sadaqadaysa. Marka dowladdu waxay xeraysay oo meesha caalamka ka keentay ama federaal ka keentay, bal waxaa ku fulisay, waanu sugaynaa 2 sane iyo 5 sane, waa islaamaya.
Mabi asbaa shidaal ka heshay gare.
Ceelashanaa la soo baxay, ceelashanaa xeraystay, lacagta dhaqaalaha ku bixiyay.
Wallaahi xaraam taa inaadeer gareedku lahaa. Aye.
Su'aalaan weydi Garaad, waxaan ku weydiinayaa, ceelasha markii adigu aad sadaqaysanaysay, ma hanti qaran baa u bixisay mase hanti qoys baa u bixisay? Intaa iga jawaab.
Kay waa baa ku sadaqaysay dan dhulkay waa wada waraabiyey.
Simboli marka, simboli marka, simboli marka.
Sheegan
Muxaabaraadka waxay sheegteen marka hanti qaran baa laa waxaas khayr Allah ku siiyo. Weli hadda abti may aaminsan inay dhabiga tahay?
Ah, warmay.
Riiga muxuu yahay? Ma baalkan yar inta ceelka la mashiinkan yar ee biyaha lagu soo jiidayaa ee barkadaha kale iyo meelaha ceelasha yararka kaasa.
Taa hadda ceelka hole hole ku yaala gobolka Sool, Soomaaliya oo dhan baa la soo moodo, qof kasta oo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay.
May, kaama sheegayo, waa kan ceelashan yar matooradan yaryare ee biyaha kusoo jiidaya miya iminka barkadaha lagaga waraabsadaa geelasha?
Wax ma janaratarada yarkaaba oo biyaha lagu soo jiidi jiray?
Kuwaas.
War War may ma waa riigag, waa riigag, waa riigag, waa shan riigag.
Kuwaas.
Warsan baa.
Riiga, haa, riiga, haa, okay.
Oglo, su'aal
Oo marka Cabdi Boosama waxaad leedahay bahar samaa Dhulbahanta kusoo qadaysatay.
Haa, wallahi waa keenaya cadayntii, wallahi wasiirkaana adeerkay
Maalqabeenka iyo haa.
Waa dabagelaya.
Hay,
Hawsha xiro, hawsha xiro, si siyaasadeed baa sheekaysanna. Oglo, waxaan ku weydiinayaa abti hodiyo madashaba, ma laga yaabaa in qof iyo codkaa la geeyo? Dee hadda waa arkaynaa situationka, xaaladda siyaasadeed meesha marayse, qof iyo codkaa ma laga yaabaa in la geeyo Laascaano? Bal hadda xoogaa u tihiin.
Firdhiya.
Diyaar garowne.
Ah, Firdhiya saas ku wada.
Maxaa tiri?
Firdhiya saas ku wada, haa, waa sida uu ku wada, laakiin hadda waxaan maqlayay wariyaal weyn baa xalay waxay soo dhigayeen Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug buu waa ka cagajiidayaan doorashadii qof iyo codka ahayd, ma fahamsa? Oo xarumihii
Garan waaba hadlay, garantu waaba horta, garan waaba hadlay, daraad buu hadlay, wuxuu yidhi Xasan meelaha la aad buy, weliba hadal fiican buu ku hadlay. Wuxuu yidhi 1995 baa lay baadi waayey anoo aaraaraya buu yidhi, maanta lagama baadi karee. Ninkaas hadalkiisa waa cadaystay. Teena xoogaal maxaa watihi, ma la geynayaa bal?
Dee Firdhiya isaga wax walba waa geenaya, buumaha haddii loo soo dhigo waa geenaya, ma garata? Firdhiya
Wuxuu keen lagu gowracan yahay, Firdhiya wuxuu keen lagu gowracan yahay.
Dee waa khasab, isaga waxba ma diidaba. Dee hadda dii la dhaho sanaaduuqda sii qaado, codka horey usoo dhigba adigu, doorasho inta la gaari hayuu oranaya, Laascaan uu ka qabanaya, ma garata? Iyo Buuhoodle.
Waxbaa waa soo qabsanaya bejkan hadda ogow afan furanaya, idinkaa yaqaan waxa ku jawaabi lahaydeen.
Dee wallahi waxaa ma diidaya ninkan soo bax la yidhi isagoo caleemasaar sugayo, loo imaan waayeyo, waxba la oran waayo, xitaa haddana iska tegey oo bilaa shuruud ku xitaa qofku ninka raggaani waxa fiican inuu gorgortamo mogta mar walba mogtahay. Eg jaaniska aad maanta haysataa waxaa weeye waa Daaroodka kaluu ninkan col leeyahay, soo maha? Haa, adaa ku jira meesha, soo maha? Waa inaad jaanis ka xorxorxataa, waa inaad qalbada jabisaa ma
Waa idin wada salaamaya dhammaantiin.
Hore ogle, absolutely, ayaga raac, ayaga la safo.
War Ogle Garaad, waxaa ku weydiiyey, war Ogle Garaad, muxuu ahaa goormaha dee la yidhi maaragtay caleemasaarka xilligaasuu dhacaya, ama war dowladda intay soo saartay tiri xilligaas buu dhacaya, ama madaxweynaha yidhi waa casunay, goorma date weligeed ma jirto?
Anaa kuu sheegaya Garaad, dhegeyso. Waxaa jirtay maalintii la doortay Tima Caddaa hadlay, waa ninka nagu matala meesha. Wuxuu yidhi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda waa imaanaysaa, caleemasaarkuna waa dhacayaa. Waa ninka hadda dowladda inagu jooga.
May, waa Timcadde, waana wuxuu yidhina waa may, wuxuu yidhi xukuumadda dowladdana waa keenaynaa buu yidhi, laakiin anu waxaa sheegayaa maamulkan waqooyi bari.
Haddana waxaa hadlay Garadaan ku dhamaysan. Haddana waxaa hadlay wasiirka cadaaladda ee xilligaas, Xijaar baa hadlay, shir jiraad buu qabtay. Wuxuu yidhi caleemasaarku wuu dhacayaa, waqti baanu u qabanaynaa, waqtigii baanu sugaynaa, waxaanu tabeelayaal baanu dhegsanay, waxaanu dhegsanay ubaxyaanu dhegsanay, waxaanu dhegsanay rooga caas baanu dhignay, xitaa isagoo Bangaladesh jooga baanu aeroboort kusii sugaynay.
May Garaad, hadalkii ani sumad baa ku dhigtay, maogta? Waxaan ku yidhi date weligaa may taariikh weligeed ma la sheegay, ma la yidhi xilligaas iyo xilligaas, ilaan markaad leedahay dib bay u dhacday.
Taariikh lama sheegin, laakiin way hadleen, waa la qabanaya. Maya, lama sheegin, lama sheegin.
Laba jeer baa
Marka haddaba
Laba jeer baa la garaad, laba jeer baa la sheegay.
Goormayna?
Taariikhda lama sheegin, laakiin way ku dhawaaqeen.
May iida.
25.
Haddaba eeg, waxna waa shacab war dowlad wuxuu ku yaalaa waraaq weli page-ka dowladda lagu
Hal yaabta ukaadi, mid kalaa boqosayaaba dee. Fiir horta, inuusan muhiim ahayn baanba idiin sheegayaa. Axmed Madoobe hadsaas kuma caanashubin isagu. So Xasan Sheikh isagoo khasban haddii ay
Maya, taa Axmed Oday iskuma bahaynaba. Ana hadalka fiiri, pointka maaragta, Iskumaba haynaba. Ani waaba aaminsanahayba xilli abaaraha maba istaahisho lacag lagu bixiyo 2 milyan oo dollar.
Muhiim maba ahaba dee.
Ha, may doodaa kama qabnaba. Arrintu waxaa weeye un waxaa ka daba tegay un hadalka ah maaragtay dib bay u dhacday. Ya ilaan markaan leedahay dib bay u dhacday, waxaa weye ujeedada xilli buu lahaa, wuu mudaysnaa, soo ma? War heedhe ilma adeeryaal, hadalkan u yara baxo. Horta niman yahow, maadaamaan xan iyo siyaasaddan gorfeynana tahay maaragtay xanta iyo wixii suuqa ku jira. Suuqa koley waa beri iyo Xamar ugu badan waxaa weeye maaragtay heshiis baa soo socda saddex geesooda oo in muddo ah la karkarinayay oo madaxweyne Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh diil saddex geesooda saddexdooda u daneynaya oo dhexdhexaadintuu waday ninka la yidhaahdo Nuurudiin, taliyaha sirdoonka Kenya, iyo taliyaha sirdoonka ama ninka isku duwaha sirdoonka ogaadeyna maaragtay Ethiopia, magaciisa iga maqan. Waxaan lagu soo dhameeyaa leeyahay arooskii isbuucan ka dhacay maaragtay dhawaanaha ka dhacay. Heshiiskaas marka saddexda dhinacba faa'iido u yahayo, nin walba wuxuu uu rabay buu ka helaya meesha. Marka hores waxaa la yidhi madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Axmed Islaam baa isku afgaran waaye. Qodobada isku afkarteen waxaa ahaa muxuu ahaa, waxay ku heshiiyeen magaalada in lagu qabto Kismaayo doorashada qof iyo codka, tan golaha deegaanka, in maaragtay muddada muxuu ahaa laga noqdo arrimihii maaragtay muddadii Axmed Madoobe lagu dhagnaa iyo arrimahaas way ka heshiiyeen. Arrinka isku dhaafi waayeen wuxuu ahaa gobolka Gedo. Gobolka Gedana waa meeshuu Farmaajo ka soo galay khadka. Farmaajona wuxuu yidhi pointku asagana usoo galana wuxuu ahaa, wuxuu arkay meesha qaabka Sheekh Shariif iyo siyaasadooda iyo qoladii madasha iyo meesha isla marayeen. Marka wuxuu yidhi anna labada sano extensionka waa iga ciidayseen, ani waxaan sameynayaa laba muxuu ahaa extensionkana Xasan Sheekhna waa ku ogolaanayaa dealka, laakiin meesha waxaa ku jirta muxuu ahaa reer Gedo si rasmi ah oo maaragtay gobolka Gedo oo dhammaystiran muxuu ahaa maamulka Jubbaland wuu u fidayaa. Arrintaasna maaragtay dowladaha deriskana aad bay u abaableynayaan oo gobolka Gedo in laisku khilaafo ma rabaan. Marka deal dhinacyadoo dhan heshiis ku yihiin baa soo socda. Waxaa la isla sugayana waxaa weeye maaragtay goobteeda iyo fagaaraheeda. Welibana waa arrintuu usoo duulay madaxweyne maaragtay madaxweynihii hore Farmaajo. Marka arrintaasaa soo socota, xanteeda suuqa soo gashay, bal maaragtay arrimahaas karkariya. Taani waqooyi barina madaxweynaha koleyna
Iyagu waxay doonayaan tan localka inay ku mashquulaan, taa ma rabaan inay
Wax badanaa isbedelaya meesha. Marka haddii taas dhacdana waa extension baa la gelayaa, marka dalku gelaya. Marka taa waa tii wadanka.
Laakiin madaxweynaha laftarkiisa waa uu ku darsanayaa baan maqlayay, taa laftarkeeda waa laga wada hadlayaa ee garaadoodayo.
Ha.
Waxba garaadoodayo, waxba garaadoodayo, waxaa isku kaaya mucaaradka waa heshiisiinay. Nairobi aan ku heshiisiinay, shirkaas Kismaayo ka dhacayaa. Wax taliya sirdooni ay dhex galeen ma jirto. Annagoo Daaroodaa dhex galay heshiisiinay, daaroosinkii baana soo ceshanaynaa. Marka soosooyin kale aadna hor wadid wax kuu soconaya maaha. Marka shirkaas Kismaayo ka dhacaya kasoo qayb gala dee qoladii maxaa la oran jiray, Irir Samaal maxaa la oran jiray?
Hiraab.
Ha.
Wargaraad, horta Daaroodka isku dan maaha, dhibaatada xaggaasi ka taaganta ninka la yidhaahdo.
Yaa kaga jira maxay tahay Cabdi Boosow markaa waayey.
Aragtiyadiina bal muxuu ahaa arintaasaan kusoo darsaday. Marka arrimihii gasheen federaalka damcaintan maana ku darsado. Ta waqooyi barina waa saa u hadasheen kolley maaragtay caleemasaarka ani runtii dadka aaminsan miya waqtigaas kaga lumiya arrintana. Muxuu ahaa qodobadii haddii ahayd maaragtay 100-ka casho ugu horreysay madaxweynaha waxqabadkiisa, xukuumaddaas la dhamaystiray oo dee xukuumad tayala la dhisay. Muxuu ahaa waxqabad way jirtaayo maaragtay xaggii waxbarashada iyo xaggii ceelasha biyaha, surveygiina abaarahana koleyna waa la dhamaystiray. Intaasaan waxqabad u haya dowladda hadda. Marka waa in boorka iska jafto, waa aaminsanahay.
Waaya, hal qodob hal maran qaata, in yar baan haystaa, geel baan wada iga kalumay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa idin salaamay. Oglow, soo laabo, ha soo laabo. Adigii abtigaa baan rabaa isla kiindile. Ha in adeer, waxa weeye horta yaa waqooyi bari dhibaya oo ku maran oo ku daba dhegan? Waa wiil abti loo yahay iyo nin reer Puntland oo abti u ah. Dhibaatada jirta ee meesha daba taagan ee gondaha jebinaysa maxaad iga rabtaa, Oglow? Murgal murgal deeraad.
Halkaa ka jirtaaye.
Ah, adiga abtiga Axmed Oday iyo adiga Waa heshiis baad soo saxeexteen, caawa hoostaad ka qorteen inuusan Firdhiye ka soo noqon meesha uu tegey. Haddaba waa yahay aad qortaanba de kolle shaydaan baa tiine. Ma madaxweynaha iyo madaxweynaha maxaa ka reebay? Iyagu ma isku darteen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka mise waad kala reebteen? Waa su'aale, adigii abtigaaba isla qaata, kii doonan qaado.
Niyow ee qamaanow, horta daata cabaar baan ku raadinayay markaa
Aad iyo aad soo dhaweynaa.
Markaa is tiraahdo Axmed Odayo tabliiqaynaya dhab bay ka tahay, laakiin alxamdulilah wiilan abtiwahay baa joogay, wuxuu igu yidhi kitaab bii mariyey, abti dhab miyay kaa tahay buu igu yidhi. New problemka jiraa wuxuu yihi horta baasha siyaasadda la yidhaahdo horta haddaan la isxaqirayn markay xabadda noqoto saan idinku ogolnahay siyaasadda noogu ogolaada ee aan kala gar qaadane. New siyaasaddii Xamar waan aragnay annagii nimankii Mareexaan ilgooniyaan ku fiirinay, waxay noqotay bahashii waxa la yidhaahdo victim. Waxaa igu maqaalaa 15-ka bisha Kenya waxaa ka dhacaya shir siyaasiyiinta Daarood ay isugu imanayaan. Waa markii iigu horreysay taariikh ay meel ku midoobaan. Wax kalena maadoodiska afaraad baa laga wada hadlayaa iyo qaabkii wax la isugu darsan lahaa. Tabliiqayn bay iga ahayd iyo hadda waqooyi beriyo xoogaga aan haysano inaan ku far adeegno. Kamaba hadlinba anigu hadda Firdhiye oo tegey Muqdisho aaday. Haddaas wax iga weydiisay, wuxuu ka mid ahaa madashuu ka mid ahaa, dana waqooyi barin uma tegin. Waa sida anigu aan waa garashadayda. Hase ahaatee hadduu wax khaldan soo qaado gacantaa la qabanayaa. Annagu qaban mayno oo reer Puntland ama Majeerteena, laakiin waxa qabanaya siyaasiyiinta reer waqooyi bari baa qabanaya. Dee madaxweynaha in gacanta la qabtaana ceeb ma aha. Marka aad baa umahadsantaha, intaan kugu jawaabaya.
Axmed Odayow, ma laga yaabaa maadaama oo xaggan aynu aragnay dee sanadba awr baa ciidamiye qoladii ogaadeen oo ee tusad isla soo saftay halkanna siyaasadii Daarood gacanta ku dhigay, weliba banaanka marka la leeyahay innaga banaanka inagama aha, laakiin dadka aan deganayn bay banaanka ka tahay haddaad Soomaaliga fahmayso. Waayo Etoobiya iyo Kenyaba haddii Soomaalidu shir ku qabsato dadka degan dee banaanka kama aha, laakiin shanta Soomaaliya kamid yihiin. Marka ma istidhaahdeen qoladiinan Maxamed Harti, maadaama dadka walaaqi jirteen aadna aad u dhib badnaydeen, markaad aragteen qoladii aan ogaadeenkii dee waaweynaayo xaggan iyagu shirkii hogaaminaya Daarood, waxaad isleedihiin sii galaafta oo sii kaxaysta cidoo dhulkaad isdhigtay? Axmedooda caawo cidaad sii galaafataad rabtaa wiilka abtiga u tahay iyo qaar kaloo badan.
Waa mahadsan tahay. Horta annagu nagama aysan imanba oo barnaamijka annagu waxaa la yidhi suulfaro kuma jiro moogta. Annagu alliancega siyaasadda Daaroodka naguma baxdo, qole Abgaala dhahaanu iska rararnaa. Wacaslihii waa kuwa nagu caasiyey. Hadda waayahan waxaa baari noo ah qolo la yidhaahdo Agoonyaraa baari noo ah, Sheekh Shariif hogaaminayo, waa markaan xogta ku siiyo. Laakiin waxay ka timi baashaasi qolada Mareexaan bay ka timi. Saacid Shiradoon baa hawshaa qalqaalinaya, isagii Axmed Madoobe baa riixaya, annaguna waa soo dhoweynay. Waa that's why maalmaha kan xataa aanan platformyadeeda aanan waqooyi bari aanan uga hadlino. Maandhawood Ogland maqlay haddaa aragto Majeerteen hartiis harti leh.
Baasha hadda sii dhimatay Axmed, hadda sii dhimatay.
Waan soo dhigo. Wax badan baa noo soo uray, waxaa noo soo udhay siyaasadii Xamar markaan aragnay mikrofoonka in laysku qabqabsanayo. Sanadkana annagu meesha waxaanu u wadnay xaqiiqada waxay ahayd Mareexaan baanu wadnay, annagoo weliba Harti Abgaal ku guurayna, maba aanaan rabinba annagu. Marka baashaasi Mareexaan bay ka timi gogoshaa in la dhigo waa kuusoo dhigay.
Aad iyo aad. Anu mashquulkayga waan ku laabtay, meel barafadana waa maraya. Oglow, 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 dhankaa doonta u kaxee iyo Cabdi Boosiya, meelaha u kaxeeya, meelaha u kaxeeya, ani waxba igama gelin. Weliba maamulkan ku socda, maamulkan meel saara caawa iyo Firdhiyaba.
Way ninkaas may jawaab fiican buu ku siiyey. Horta aniga Cabdi Muuse Burkaadi gala horta.
Oglow, sugta, waqti ma haya, hal daqiiqan ku dhex darsan.
Halba maxay tiri inaan weydiiye aan ka baxaya.
Oglow, oglow Ninka la Axmedow, horta ma lama maqla miya?
Shirka ujeedkiisu muxuu yahay? Maxaa laga shirayaa oo shirka?
Lama maqla miya? Kaa lama maqla miya? Mise dadka waa horta ma lay maqlaa? War ma lay maqlaa?
Maqlayna hadda boos baan bixiya baan Siyaasad nagala hadalaa.
Lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Axmedow, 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 bahasha hataad god ku sii riday, haddaad tiri shir baa Mareexaan qabanaya Daaroodtii, kaa shirkaygaad fool xumaynaysa. Waxaan malaya qoladii Ciise Maxamuude Xasan Sheekh la safnayd baa tahay oo sukaya nabaysa. Marka wax Mareexaan qabanayaan ma jiraan, waba fallaagaba Farmaajo waa la fahmi layahay.
Marka shirkaasi waa soo dhammaaday, Kismaayo lagu qabanayo, waana gebagebo. Waa kusii salaamaya.
Waraasukaa sheegaya marka khayr Allah sababto waa saxan tahay, laakiin oglaa si fiican ii yaqaan iyo qamaane. Anigu horta Puntlander baan ahay, kama kaftamo, dhal SSDF baan ahay. Kuwa Xamar joogo Ciise Maxamuudna isku cid baanu nahay, laakiin waxaan u aqaanaa saa ugu taqaanin horgalayaal baan horgalayaal ugu aqaanaa. Laakiin waxaan ahay oday siyaasadda aad wax badan uga og. Shirkaasaan ku iclaamiyey Farmaajo waa iska baranown, Saacid baa hadda ka saamayn badan. Marka shirkaasi inuu Nairobi ku dhacayo waa ogaan doonaa, waxba kama dhiman 15-ka bisha waa igu maqaalo ah. Ogaadana kan hadda aad la ordaysana ma aqaan, habeenkiina waa waxa la yidhi waa habar habar, maalintiina waa oday odaye. Siyaasaddii oohin bayba kusoo kordhiyeen, oohin bay kusoo kordhiyeene, garan mayo shir ay qaban karaan nimankaas. Waa ku salaamayaa marka, mahadsantaha.
Qac baa ka yartay odaygii Qaban, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta Qaban aniga waxay ka dhigay tuka cabaare, wuxuu yidhi waxbaad
Arma ma garaad ma ka hanoo qaban, hanoo qaban. Xamsu ka hadlayaa dee, adna Ogaadeen ba ka hadlaysa, Xamsu ka hadlayaa. Xamsi Ogaadeen isma quseeya, waa ceeb waxaasi.
Waa kaftamaya, dulqaata.
Ila way inaad tagtaan weyday ila way maqlaysaa Qaban.
Noo cudur daara, noo cudur daara. Ama Xamsa Ogaadeenka dee sawirkiisa aan idiin soo saaray, Ogaadeenka ka hadlayna anagu, kuwa ma ahayn balaayadaad ka hadlaysan waxa.
Laakiin Qabanow, daraad muxuu la ooyey ra-iisul wasaaruhu? Wallaahi wuu ooyey.
Wuxuu la ooyey dee waa nin baahan oo qaxoonti Maxamed Siyaad Barre ahaayo, dabeedna aan wixii buu ka baqay inay ka go'aan. Adigu ma dhegaysatay? Horta fiiri, berigii ma garanaysaa? War xilligii
Qabaanaan su-aal ku weydiiyo marka, su-aal baa weydiinaysay Qabaanow. Hal sano ka hor, hadda ka hor baa Siyaad Barre wuxuu la shiray niman Habargidir, wuxuu yidhi Daarood waa jinniyo arag, waa jinniyo, Habargidirna waa jinniyo arag. Sheeko noocaasaa jidhay hal sano ka hor. Marka aanu marxuun lahayn maxaa noogu haysateen? Waa mahadsan tahay.
Yaa ku haystay dee? Adigu markaad eeg fiiri, marka qabiil laga hadliyo marka siyaasad laga hadlo kala saar. Qof meel taagan haddaad tidhaaho qabiil saarto, dee qabiilka wuu kuu jawaabaya. Adigu qofkii haddaad ku dhegi weydo, shaydaannimadaa dadka kula dhex wareegaysaa lagugu dheganaa. Dee waa kuwa Ogaadeen annaga marxuumkaa nala soo doonanayniyo, waa Faarax Macallin iyo nin la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo waa kaa ka dambeeya.
Fiiri. Kuwaasaan kaala hadla Kuwaasaan kaala hadlaya Qamaan oo dhegeyso hadde ragga hayna maqlaane. Aniga xaqiiqada kuu sheegayahay waa dhexdaas hadde Axmed Madoobahaas Xasan markay isqabteen Daaroodka noor horta aniga inaan ahay baan kuu sheegaya, anoo anfaanayn. Axmed Madoobe ole meel uma socon kartid, waa isku caano shubtay, waxba kuu socon mayaan. Waa adigoo ogaayo xaramka Garowe abaanta keenay, sawir baan la galay, dhowr cashaan odaga ku casimay. Markuu laabtayna bile kabacdi isagaa marti loo ahaa. Ma dhacday mase ma dhicin? Waxbaa la isu qiraaye.
War dee inaad aakhirka u dambeeya, waa marka u dambaysa unbaad isa soo miskiininaysaana, waad soo tukan.
Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh Maxamuud oo doodaya ayaa laga duubay ayagoo dhahayaan sidee u kala furnaa waqooyi bari Soomaaliya ee hadda kuma degdegayna. Horta marka hore Puntland aan ku jabinaynaa, Hartigana waa kala furfuraynaa. Raggan iswataan ee saacado gudaheeda Soomaaliya hub kaga dhigay ee dowlad la dhisayay dhowr iyo 30 sano ma yaree, nimankan awood kuma wajihi karna, waa inaan caqli ku wajahnaa. Maxaan sameynaynaa? Boorso lacagan keenaynaa. Fardhiyaa lala heshiiyey, rag bacayaana la sameeyey, dhaqaalo la siiyaa bishii inay caytamaan, kuwana Puntland kasoo caytamaan, kuwana waqooyi bari kasoo caytamaan. Maalin habeen lasdhoo harti saanaatiin raashinaa soo doonateen, bahdil lagu sameeyo, dadka quluubtooda la kala dheereeyo. Waxaad ogtihiin xitaa dilkii loo geystay Caaqil Cumar Cabdulaahi ee gantaalaha lagu dhifanayay, ulajeeda laga damacsana waxay tahay Warsangeli inuu kaco oo laisku diro oo Puntland halkaas ka bilaawato dagaal sokeeye, qac qoorta loo geliyo. Wixna waa laisla fahmay. Nimankan siyaasiyiinta Daarood waxay fahansan yihiin kubadda meesha ka socoto, waxay isla aaminsan yihiin qaanuunka laba qof markay isdagaasho qofkii qof baa faa'iido ku qabo, waa kee? Waa qofka faa'iidada ku qabo, laanna labada isdagaalayso waa laisku diray, laakiin qofaa faa'iido ku qaba inay ayaga isdagaalaan. Marka lecbada way fahansan yihiin, geemka meesha u socdo way fahmeen. Siyaasadda marba haddaa fahantana banaanka inaa ka istaagtaa loo baahan yahay. Xaqiiqda dhabtana waxay tahay Firdhiya markuu Villa Soomaaliya xiriir la yeeshay maalintaasa kaarkiisa gubtay. Dabinka la damacsanya in loo dhigana waa la fahmay. Puntland markasta waxay ka degaysay: war Firdhiyow, maamulkaaga cid kuu diida male, maamulkaaga uu awood buu leeyahay. Xasan wax uguma baahnide, dalka waa federaal ee waxaaga imaanso ee Villa Soomaaliya ka dheero. Ulajeeda la damacsan waxay tahay annaga laisku keen dhuftaa la rabaa. War Firdhiyo ka joog, war Firdhiyo ka joog. Waa kaasaa Firdhiya hadda 3 bilood jajabay sii maraysa, waxna looma qaban, indhaha laga daawana, waa habeene maalina hartiga la caynay. Waa kaasaa walaalaha markaa meel ku dayacdo oo maanta adiga shalay adiga u baahno garab uga baahno kusoo gurmaday, maanta adiga aad ka danaysato, berina bartaa soo istaagi doonto. Hadda walaalaha caawiyaa leedahay. Ma dadka rabaa inay hadda qoomiyo intay dad soo raraan, qoysas soo raraan ee waqooyi bari ku beeraan?
Oo aad u jeedid dhul badan lagu ballaarsanayo oo qorshaha Villa Soomaaliya dhaqaale ku bixinayso. Waxaan waa wax loo diyaariyo oo la fahansan yahay. Xaqiiqda dhabtana waxay tahay, Waqooyi Bari Soomaaliya haddii usoo jeeso sidii SSC Khaatumo inay super power noqoto, way noqon kartaa. Dalka waa federal, xaquuqdaada waxay u raadsan kartaa Xalan iyo caalanka meel kastoo warqad. Dalkana waa loosoo tugsadaa, waa dal asiba oo kheyraad leh, laakiin loo tugsanayo oo laleeyahay gacanta loo aatinayo. Waqooyi Bari nafsadeeda la iskaga daba yimid. Puntland hore ugu digtay, waxay tiri waxaan waa hadalkii Garajaamac sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ergan waxay soo wadaan waa ummadda inay isku daraan oo burburiyaan. War ummadda ha laga qabto dadkan. Firdhi haddii Villa Soomaaliya soo fadhiisiiyey, maxaa madaxweynaha u safray? Ulajeedo laga damacsan, ma rabo inuu madaxweynaha la kulmo, ma rabo inuu kan u dhunto rabaa. Haddii xitaa oo madaxweynaha xitaa is arkaanba, maxaa safarka ugu soo aadiyey? Laanna Firdhiyaa yimaaday, madaxweynaha waa safray. Geelle shaxad uu dego dhaqaalo wataa. Soomaaliya nabad ka dhacda ma rabo, in laisu daba haysto rabaa. Somaliland tubo ku dhuuqaa, Soomaaliya tubo ku dhuuqaa, maamulada la shaqeeyo, wax kale lagama shaqeeyo. Ummadda Soomaaliya inay iska daba meereysato. Asxaabay, soo dhawaad meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.